Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah waxay xubinnimadoodii ku waayeen xilal kala duwan ay ka qabteen isla dowladda, kuwaasoo qaarkood la buuxiyey kuraastii ay baneeyeen, halka qaar kalena ay weli bannaan yihiin. Qaarkood ayaa waqti ahaan isku dhow marka loo magacaabay xilalka ay ku waayeen xildhibaannimada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa ayna xildhibaanadaas kale yihiin: Mahad Maxamed Salaad oo ku fadhiyey kursiga tirsigiisu yahay Hoob 147, lagana soo doorto Galmudug, ayaa waxa uu ku waayay xubinnimadii baarlamaanka kadib markii loo doortay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ku fadhiyey kursiga tirsigiisu yahay Hoob 058, lagana soo doortay Hirshabeelle, ayaa xubinimadiisii baarlamaanka ku waayay kadib markii madaxweynuhu u magacaabay agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo kamid ah xildhibaanada laga soo doortay Galmudug kuna fadhiyey kursiga tirsigiisu yahay Hoob 248 ayaa isna xubinimadiisii baarlamaanka ku waayay kadib markii loo magacaabay taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo 2022dii ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 172, lagana soo doorta magaalada Baydhabo, ayaa wuxuu xubinimadiisii baarlamaanka ku waayay kadib markii loo magacaabay taliyaha ciidamada asluubta. Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ku fadhiyay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 049 ayaa kadib wuxuu xubinimadiisii baarlamaanka ku waayay markii loo magacaabay agaasimaha hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo loo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Juun 2022dii ayaa isaga tegay kursigii uu baarlamaanka kaga mid ahay ee tirsigiisu yahay Hoob 203.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.